Shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee ka socda gudaha degmada Togwajaale. Shaqaalahan guud ee cisbitaalka degmada Togwajaale ay horkacayaan agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Togwajaale Dr. Mustafa Cabdilaahi iyo ganacsade Cabdinaasir ayaa si weyn saaka uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee hore uu iclaamiyey maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Ololahani ayaa saaka ay shaqaalahani ka bilaabeen agagaarka guud ee cisbitaalka degmada Togwajaale iyo cisbitaalka dhexdiisa, waxaana ololahani si weyn uga dhex muuqday islamarkaasina gacantiisa ku gurayay mas-uuliyiinta cisbitaalka degmada Togwajaale iyo weliba ganacsada Cabdinaasir Maxamuud Muuse oo isagu ahaa shakhsi inta badan ka shaqeeya arrimaha cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, islamarkaasina mar walba barbar taagan marxalad kastoo lasoo gudboonaata cisbitaalka guud. Ololahani markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey qaabka ay ololahani saaka uga qayb qaateen shaqaale weynaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale Dr. Mustafa Cabdilaahi, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Wajaale, iyo ganacsada Cabdinaasir Maxamuud Muuse.
Waxaanu annaga iyo shaqaale weynaha iyo ummadda bulshada Wajaale baanu ku waaberisanay maalinta ololaha nadaafadda oo aanu ka howlgalnay si guud iyo si gaar ahaaneedba magaalada oo dhan. Annaguna gaar ahaan waxaanu aada uga howlgalnay cusbitaalkii iyo hareerihiisa oo waxyaabihii ay dabayshu kusoo qabatay aanu ka nadiifinay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu halkaa kasii wadno oonu usbuuc kasta wixii ay dabayshu u qabato deyrka cusbitaalku uu qabto aanu ka nadiifino insha Allah, magaaladana aanu ololaha kala qayb qaadano. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in magaalada insha Allah ay noqoto magaalo nadiifa oo lagu wada noolaado oo caafimaadkeeda iyo habsami socodkeeduba uu aada u fiican yahay insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa guul waarta ayaanu rajeynaynaa magaalada Togwajaale. Magaalada Togwajaale waxaanu rajeynaynaa lagu soo hirto insha Allah.
Waxaan ka qayb qaadanay ololihii nadaafadda ee dhakhtarka. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalweynaha cisbitaalka iyo sida uga shaqeeyeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Togwajaale inay ka qayb qaataan hagaajinta dhakhtarka iyo si loo hagaajin lahaa iyo bilicda si loo hagaajin lahaa. Maantana waa maalinta ololaha nadaafadda. Waxaa ka la jooga nagana guddoomiyihii. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida uga qayb qaatay cisbitaalka iyo sida hawsha noola waday. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa guddoomiyihii iyo bahda iyo dowladda hooseba. Aad iyo aad way mahadsantihiin. Laba shaqaale weyne aad baan ugu mahadcelinayaan. Ta saddexaadna waxaan leeyahay dhammaan Togwajaale, dhakhtarka waa dhakhtarkiina, idinka inoo yeelaa. Cidda lagu daweynaya waa dadkiinii danyartiina lagu daweynayaan. Waxaan ognahay nin kastoo dhaqaale haysan magaalada iska guuray, dadkii danyar tahaye meel gaadh ka aan gaadh helayn ayaa meesha ku dhiban. Marka waxaan ku baaqay dhammaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee Togwajaale inay ka qayb qaataan sidii looga hirgelin lahaa dhakhtar fiican oo bulshada iyo area u shaqeeya. Waxaan ognahay cisbitaalkan inuu adeego dhammaan bulshada areada ilaa Jijiga wixii ka sokeeya iyo areada ka hogaan. Dhakhtar cisbitaal ku yaalo areada waa cisbitaalka Togwajaale weeyaan. Marka waxaan ugu baaqay dhammaan dadweynaha inay ka qayb qaataan.